Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wargeysyada ee Kalsan TV. Qodobada wargeysyadu ay qoreen oo barnaamijkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: wargeyska Xogogaal waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Cabdiraxmaan Ciro: waxaan rajaynayaa Maraykanka inuu noqdo waddanka ugu horreeya ee aqoonsada Somaliland." Wargeyska Muqdisho Times waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Daacish oo sare u qaaday isticmaalka diyaaradaha qaraxyadu ku xiran yihiin ee ay ku beegsanayso ciidamada Puntland." Wargeyska Xamar waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Premier League oo war xun ka soo saaray ciyaartoyda qaabka xun u dabaaldega." Wargeyska Xogogaal waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Madaxweynaha Kenya oo fududeeyey qaadashada kibaandhaha iyadoona cambaareyn uu la kulmayo." Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan oo wargeysyadu ay qoreen ayaan barnaamijkayga idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore waa hagaag daawadayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Aanu ku bilownay barnaamijkayga wargeysyada qodobka ugu horeeya. Wargeyska Xogogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Cabdiraxmaan Ciro: waxaan rajaynayaa Maraykanka inuu noqdo waddanka ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland." Wargeyskuna warbixintiisa waxa uu ku bilaabay:
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ka qayb galay shirka dowladaha adduunka ee Dubay ka dhacay ayaa sheegay inuu rajeynayo in Maraykanku uu noqdo wadanka ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu heshiis la geli doono Itoobiya ka hor inta aanu sanadkani dhammaanin. Madaxweyne Ciro ayaa xusay in Somaliland ay tahay dimuqraadi, islamarkaasna ay rajeynayso in nidaamkeeda maamul darteed ay caalamku abaalmarin kaga hesho. Waxaana uu si gaara carabka ugu dhiftay inuu aqoonsi ka filayo dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska. "Maadaama aanu nahay dowlad dimuqraadi ah, waxaan beesha caalamka ka rajaynaynaa abaalmarin. Dhammaan wadamada caalamka sida Ingiriiska iyo Maraykanka waxaanu rajaynaynaa inayna aqoonsadaan, balse hadda waxaan si gaara u rajaynaynaa Maraykanka inuu noqdo wadanka ugu horeeya ee aqoonsada Somaliland," ayuu yidhi Madaxweyne Ciro. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ka hadlay xiriirka Somaliland ay la leedahay dalalka jaarka ah iyo horumarka dekedda Berbera. Waxaana uu sheegay in dekedda la casriyeeyey, islamarkaana suuqa ugu weyn ee ay leedahay uu yahay Itoobiya. Sidaas darteedna inta aanu sanadkani dhammaan ayuu sheegay inuu saxiixi doono heshiis weyn oo dhex mara Somaliland iyo Itoobiya. Maamulaha shirkadda DP World oo 450 milyan oo dollar ku qarash gareeyey dhismaha dekedda Berbera, madaarka iyo waddada Berbera ayaa isna sheegay in dekeddu ay noqon doonto mid ku xiran suuqa Itoobiya, islamarkaasna Berbera ay tahay mid ka mid ah goobaha ugu istiraatiijisan ganacsiga Itoobiya.
Wargeyska Muqdisho Times ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay "Daacish oo sare u qaaday isticmaalka diyaaradaha qaraxyadu ku xiran ee ay ku beegsanayso ciidamada Puntland." Qormadanna wargeysku waxa uu ku bilaabay:
Kooxda Daacish ee ka howlgasha Puntland ayaa sare u qaaday weeraradooda iyagoo adeegsanaya diyaarado aan duuliye lahayn oo horumarsan. Qaar ka mid ah diyaaradahaasi ayaa ku qalabaysan kaamarado lagu ogaan karo kulaylka, taasi oo u suurtagelinaysa inay bartilmaameedsadaan goobaha militariga xilliga habeenkii ah, sida laga soo xigtay shirkadda Vetis Somali oo ku takhasustay qiimeynta khataraha. Mid ka mid ah noocyada diyaaradaha lagu arkay muuqaaladii ugu dambeeyey ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa qiimahoodu waxa uu ka badan yahay $9,000. Diyaaradahaas casriga ah ayaa waxa ay qaadi kartaa oo ay soo ridi karaan ilaa iyo afar waxyaalood oo qarax ah, halka kuwa jaban ee ismiidaaminaya loo nashqadeeyey inay si toosa ugu dhacaan gaadiidka sida kuwa xamuulka qaada iyo booyadaha biyaha ama xitaa kooxo ciidamo ah oo meel isku urursan jooga. Cabdiqani Muuse Warsame oo ka tirsan ciidamada Puntland islamarkaana kasoo bogsaday dhaawac uu kala kulmay weerar daroon ah ayaa waxa uu yidhi: "Qoryaha aan sidano oo keliya ayaan ku beegsan karnaa." Wuxuu muujiyey caqabadaha ay la kulmaan si ay isaga difaacaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Ciidamada ammaanka Puntland iyo kolonyadooda sahayda ayaa dhowr jeer bartilmaameed u noqda weerarada loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo astaan u ah halista ugu weyn oo ciidamada Puntland kaga imaanaya kooxda Daacish.
Wargeyska Xamar ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uga dhigay Premier League oo war xun ka soo saaray ciyaartoyda qaabka xun u dabaaldega. Warbixintanna qormada wargeysku waxa uu ku bilaabay sida tan.
Premier League ayaa qorsheynaya inay ciqaabaan ciyaartoyda u dabaaldega si ay u bahdilaan ama ay uga xanaajiyaan kooxaha ay la ciyaarayaan, taasi oo laga yaabo in ay dhaawacdo sumcadda ciyaarta ama ay kiciso taageerayaasha iyo ciyaartoyda kooxaha kale. Tani waxa ay timi kadib markii qaar ka mid ah ciyaartoyda lagu dhaleeceeyay dabaaldegyadooda, kuwaasi oo la arkay inay ku xadgudbeen oo ay yaseen kooxaha ay kasoo horjeedeen. Iliman Ndiaye ayaa la siiyey kaarka jaallaha ah kadib markii uu baalashiisa ruxay sida shimbirka Seagull kadib goolkii guusha ee uu u keenay Everton kulankii Brighton. Xiddiga da'da yar ee kooxda Arsenal Lewis Skelly ayaa isagana sameeyey dabaaldegga caanka ah ee Erling Haaland kadib guushii ay 5 gool iyo gool kaga badiyeen Manchester City, balse lama ciqaabin. Horey weeraryahanka Leicester City Jamie Vardy ayaa sameeyey dabaaldeg uu isku ekeysiinayo gorgor markii uu gool ka dhaliyey kooxda Crystal Palace. Sidoo kale waxa uu ka xanaajiyey taageerayaasha Tottenham kadib guushii Leicester City ay 2 gool iyo gool kaga gaartay kooxda Tottenham. Labadaasi dhacdo midna lama siinin wax kaar digniina ama jaallo ah. Xilli ciyaareedkan Phil Foden oo Manchester City ah iyo Joshua Zirkzee oo Manchester United ah ayaa iska dhigay inay qoryo ku ridayaan taageerayaasha kadib markii ay dhaliyeen goolal, balse wax ciqaab ah lama marsiinin. Tony Scholes, madaxa kubadda cagta Premier League, ayaa yiri: "Waa in la helo isku dheelitirnaan. Waxaan jecelnahay inaan aragno dabaaldegyo. Qaar badan oo ka mid ah waa ay qosol badan yihiin oo waa madadaalo ayay leeyihiin, laakiin xad ayaa jira. Marka dabaaldeggu uu isku beddelo bahdil ama aflagaado, markaas waa inaan wax ka qabanaa," ayuu yidhi.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dambe ee barnaamijka wargeysyada Kalsan TV ayaanu isla soo gaarnay. Markana wargeyska Xog Ogaal ayaa waxa uu qoray warbixin uu ciwaan uu kaga dhigay madaxweynaha Kenya oo fududeeyey qaadashada kibaandhaha iyadoo cambaareyn xoogganna uu la kulmay. Warbixintan ayuuna wargeysku ka qoray.
Madaxweynaha waddanka Kenya William Ruto ayaa fududeeyey qaadashada kibaandhaha ama kaarka aqoonsiga Kenya xilli uu la kulmayo cambaareyn aad u xooggan oo loo jeedinayo. Madaxa gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa ka falceliyey cambaareyn ku aadan tallaabo uu qaaday dhowaan madaxweynaha Kenya oo meesha uu uga saaray hanaanka muddada dheer ka jiray gobolka oo lagu xaqiijinayay dadka qaadanaya kaarka aqoonsiga Kenya. Madaxweyne William Ruto ayaa toddobaadkii hore booqasho ku tegey qeybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari ee Soomaalida, taasi oo qeyb ka ahayd dadaallo uu ku doonayey inuu ku mideeyo gobollada iyo fulinta ballanqaadyadiisii xilligii doorashada ee dhanka horumarinta. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa booqday magaalada Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo sidoo kale Isiolo, waxaana uu furay xafiiska laanta socdaalka Gaarisa oo muddo xirnaa, isagoo sidoo kalena meesha ka saaray hanaanka xaqiijinta dadka qaadanaya kaarka aqoonsiga Kenya oo muddo 60 sano ah gobolka ka jiray.
Guud ahaana daawadayaal, barnaamijka wargeysyada ee Kalsan TV ayaan jeclahay inaan intaa kusoo gabagabeeyo. Barnaamijkan mid lacayna inta aan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.